Hayaa dalkow geesi dhiirano, geyigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano, geyigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano, geyigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano, geyigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas.
Taliye, halka waxaa kugu diyaara gutadii 18 ee ciidanka qaranka. Ku soo dhow dasta.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano, geyigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano, geyigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano, geyigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano, geyigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas.
Siciid Cawil Jaamac Caare waxa uu ka mid yahay taliyayaasha ciidamada qaranka ee ku sugan jiidan Laascaanood. Waxa uu yahay hogaanka sahanka ee aaggan, waaxda sahanka ee aaggan. Waxa ay qabteen baabuurkan oo ay maalintii dhowtoole ciidamada nabaddiidka ay weerarka ay ku soo qaadeen ku qabteen. Siciid, kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. 1dii bishii afraad ayaa waxaa nagu soo qaaday weerar annagoo ah ciidamada qaranka jabhad la baxday Khaatumo. Ilaahayna guushii waa naga siiyey, si wanaagsanna wuu uga guulsanay. Gaadiidka aragtaan iyo kuwo kaleba waa ka qabanay, iyo maxaabiis badan oo ay saraakiili ku jirto iyo wasiir ku-xigeenno. Waxay tiradoodu dhammayd 48 maxbuus oo ay ku jiraan saddex sarkaal oo korneyl ah oo korneyladii Siyaad Barre ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waanu ku guulaysanay, dabada intay ka hadhayna waa ku daba jiraa insha Allah, waana ku guulaysan doonaa.
Qoladii TV meeday? Koruqa. Suunka ka wareeji. Ka wareeji suunka. Saa laabta uga qabso. Shuutarun baa qaadan kara. Neefi. Waa M16 ba.
26.
Fadhiiso.
Sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan galaabane gaadadow dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguban, hagamin, hagaban, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku.
Taliye, waxaa ku diyaaraha guutadii 27aad ee taliska guud.
Taliye, halka waxaa kugu ee ciidanka qaranka ku soo dhow.
oo maalintii dhaweydna ahayd raggii Guulaha soo hoya aad u faltamay.
Waxaanu idinku waranta warada qalqallooca horta aynu ku horrayno.
Abaal inan gudo.
Magacaygu waa Maxamed Carab Yuusuf. Waxaan u taaganay bartan difaaca qaranka anigoo makaaniga jiida dabka
qaybsan.
Anoo qaybta 31aad ka tirsan ciidanka Gambara anigoo ah, waxaan u jooga midnimada Somaliland iyo qarannimada inaan ku difaaca dalka.
Wanaag igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal inan gudo wanaag.
Fariisimada ciidamada qaranka Somaliland ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo ka mid ahaa ciidamadii dagaalkii dhowaan.
Sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan galaabane gaadadow dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal inan gudo wanaag. Sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan galaabane gaadadow dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal inan gudo wanaag. Sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan galaabane gaadadow dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal inan gudo wanaag. Gaadhayaa dalku.
Taliye, halka waxaa kugu diyaara guutadii 18aad ee ciidanka qaranka. Ku soo dhow. Dasta.
Yaha ciidamada qaranka Jenaraal Ismaaciil Shaqale iyo hoggaanka howlgelinta ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, sidaan horeba daawadayaal idiinku ballan qaadnay, waxa ay halkii ka sii amba qaadeen kormeerkoodii shaqo ee ay ku marayeen goobaha jiidaha hore ee ciidamada qaranka ee aagaga Buuhoodle iyo Gambadha. Waxaanay kadib markii ay dhammaysteen kormeerkaasi aagga Buuhoodle ee ciidanka qaranka ee degan jiidaasi u sii amba qaadeen kormeerkooda dhinaca aagga bari ee gobolka Sool iyo fadhiisimada ciidanka qaranka ee Gambadha.
Ujeeddada socdaalka wafdiga uu hogaaminayo taliyuhu ee ka kooban saraakiisha sarsare ee ciidanka milatariga ayaa la xidhiidhay, sidaan horeba idinku sheegnay, dhiirigelinta, bogaadin iyo hambalyeynta guulaha ay ciidanku ka soo hooyeen difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii ay ugu muujin lahaayeen dhiirigelin buuxda iyo isbarbartaag muuqda, maadaama ay yihiin kuwa hadh iyo habeen heeganka ugu jira adkaynta nabadgelyada, xasiloonida iyo difaaca qarannimada Somaliland. Qaybta labaad ee socdaalka taliyaha iyo saraakiisha uu horkacayo oo subaxnimadii labaad kormoodkooda ka bilaabay hiirtii horeba fadhiisimada ciidanka ee duleedka magaalada Laasacaanood oo ah magaalo madaxda gobolka Sool ee Somaliland, ayaa taliyuhu goobgoob u soo maray guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee ku sugan ilaa iyo intii uu ka gaadhayay Gambadha oo ka mid ah fadhiisimada hore ee ciidanka. Walow ay fadhiisimo ciidanku degan yihiin kasii shisheeyaan halkaasi, ayaa baaxadda ciidan iyo kala fogaanshaha dhuleed ee ay ku kala yaalaan fadhiisimada ciidanku awgeed ay taliyaha ku qaadatay inuu ilaa maalinkaasi oo dhan ka gayoon waayo dhammaystirka fadhiisimada tirada badan ee ciidamada qaranka Somaliland. Taliyaha ciidamada qaranka Jenaraal Ismaaciil Shaqale iyo hoggaanka howlgelinta ee ciidamada qaranka Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale intii ay ku guda jireen kormeerkoodaasi waxa ay guuto kasta iyo fadhi kasta oo ay booqdaan u geynayeen deeqo kala gedisan, abaalmarino iyo mahadnaq aan la qiyaasi karin. Waxaana halkudhig u ahaa mar kasta hadalka saraakiisha: shacabkiinnu way idinku faanayaan, way idiin og yihiin inaan la gudi karin abaalkiinna, idinkaa la idinku seexdaa oo la idinku joogaa, la idinkuna nastaa, idinkaa ah astaanta iyo milgaha dowladnimo ee aynu hadhsanno ee halkaas maanta aynu joogno soo gaadhsiiyey qarankan. Ilaahay ka sokowna idinkaa horseed u ah nabadgelyada, horumarka, dimuqraadiyadda iyo wanaag kasta oo Somaliland lagu majeerto maantana lagu majeerto maanta. Noolaada oo guulaysta, way idiin og yihiin shacbigiinnu kaalinta aad kaga gudban tihiin. Waxaan idin leenahay nin lagu seexdow ha seexan. Hadalladaasi iyo kuwo kale oo qiimo badan ayay mar kasta ku guubaabinayeen ciidanka, waana run xaqiiq aan marnaba la dafiri karin kaalinta ay ciidamadu kaga jiraan qarankan inay tahay ta aan la'aantood la gaadheen halka ay maanta Somaliland haybsanayso. Faysal Cambilaash oo ah taliyaha qaybta toddobaad ee aaggaasi oo aanu kula kulannay isaga oo ku sugan xarunta taliskiisa ayaannu wax ka weydiinay dareenka ciidankiisu ku sugan yahay iyo guud ahaanba aaggan iyo sidoo kale dagaalka gaadmada ah ee nabaddiidku dhowaan ku soo qaaday aaggaasi.
Hadda waxaannu ku sugannahay taliskii saldhigga toddobaad ee ciidanka qaranka. Waxaa noo yimi wafdi ballaadhan oo uu jarankii hoggaaminayo. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Waddanka aanu joogno waa nabad. Waa jirtay xilli dhoweyto in xoogaa carqalada iyo murame ka jireen. Haddeerto waxaannu soo dhex lugaynaynay magaaladii, nabadgelyaa ka jirta. Dadkii shacabka ahaa ee buuraha la soo saaray iyo jamhadihiina xaaladahoodii haddeer waa iska soo afgo'een. Waxaannu soo dhoweynaynaa ciidamadii burburay ee meelahaa joogay. Ilaa xalay way noo imanayeen, waana la khalday bay lahaayeen. Waxaannu u samaynaynay inaannu qabanno oo aanu dadku waa dadkayagiyo dad meel ka yimi maaha. Dayac badan bay in dhoweyd 3 bilood iyo 4 bilood baa buuraha lagu hayey. Waannu qabannay ilaa 50 askartii ahayd buuraha ahayd baa xalay ii timi. Meel bay joogaan oo aan dejiyey, raashinkoodii baan siiyey. Kuwa kale ee buuraha fuushanna qabqaban mayno oo la dagaalami mayno. Waxaan leenahay kaalaya, dadkiina ka mid noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaa ku diyaara guutada lixaad, urur ka mid a, kana soo guuray Ceeri Gaabo iyo Beebeeyada. Kusoo dhowo, taliye.
Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Mudane Ismaaciil Shaqale, waxa uu ku soo gebagabeeyey kormeerkiisaasi yididiilo, raynrayn iyo farxad guud ahaanba ka muuqatay ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan aaggaasi, isaga oo dardaaran dhaxalgal ah oo ku waajahan sugidda nabadda iyo ilaalinta qarannimada Somaliland goob kasta kaga wacyigelinayay ciidanka, oo aad mooday in ay moral, qadarin iyo qiimayn intaba u hayaan.
Soo dhawow ciidankii taliska aagga oo ururka koowaad, ururka hawsha hoosada gaadiidka. Soo dhawow tali. Laasna.
Barnaamijkaasina intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa farsamadii iyo iskudubaridkii Maxamed Caqli Hadi, filim qaadistii Cabdilaahi Cali Suudi iyo anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha oo idinle intaan barnaamijkan oo kalaa ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Aan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Ii gashee abaal inan gudo wanaag, ii gashee abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Ii gashee abaal inan gudo wanaag, ii gashee abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagamin hagaban haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Ii gashee abaal inan gudo wanaag, ii gashee abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Ii gashee abaal inan gudo wanaag, ii gashee abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan.